Muuqaalkan idiin muuqda waxaa kasoo muuqatay gabadh lagu magacaabo Jill oo Australiyaana, iyadoo ku socota gurigeedii oo kasoo laabatay casho ay la soo cashaysay asxaabteeda. Arrinkuna wuxuu eegyahay arrin caadiya oo ah gabadh meel iska socota, laakiin waxa dhacay wakhtigaas kadib waa mid aada uga fog arrin caadiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Ugu horeyn intaynaan bilaabin qisadeena maanta, ku sali Nebiga salallahu calayhi wasalam. Dhacdooyinka qisada ay maanta ka hadlayna waxay ka dhaceen dalka Austraaliya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Brunswick. Magaaladan Brunswick waa magaalo ku caana jaamacadaha oo waxaa ku dhex yaala jaamacad tiknolojiyeed. Sidoo kale meel u jirta 20 daqiiqo waxaa ku taala jaamacad kale oo ah jaamacadda Melbourne. Sidaa darteed middaa waxaan uga jeedaa magaaladani waa magaalo dad badan oo ardaydu ay ku badan yihiin. Iyadoo ardaydu ay ku badan tahay magaaladanna, haddana waxay leedahay dhacdooyin dembiye hore oo gudaheeda ka dhacay. Sidoo kalena waxaa jooga kooxa maafiya. Waxaana jirtay dhacdo dila oo caana oo ka dhacday magaaladan Brunswick sannadkii 2004-tii, taasoo lagu dilay nin ciidan oo ay ku dileen rag maafiyada ka tirsan. Laakiin iyadoo waxyaabahaas oo dhani jiraan, haddana magaaladan Brunswick waa mid habeenkii ay dadku soo jeedaan, ragga iyo dumarkubana way socdaan habeenkii, mana dhacaan dhacdooyin waaweyn oo dembiya oo sidaas u badan. Laakiin sannadkii 2012-kii arrinkaasi wuu isbedelay. Halkanna waxaan ka bilaabaynaa inayn isla ogaano shakhsiyadda gabadha ay qisadeenani ku saabsan tahay iyo waxa ay tahay qisadeedu. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Jill Meagher. Waxay dhalatay sannadkii 1982-dii, waxayna u soo guurtay dalka Austraaliya sannadkii 2009-kii. Sababta ay u soo guurtayna waxay ahayd nolosheeda guur darteed. Gabadhan lagu magacaabo Jillna bilowgii waxay ku dhalatay dalka Austraaliya, laakiin iyadoo yar ayay ula soo guurtay qoyskeeda dalka Ireland, halkaasayna ku nooleed Jill oo ay wax ka baratay, kana baxday jaamacadda Dublin. Intii ay ku jirtay waxbarashadeeda jaamacaddana waxay la kulantay ninkeeda mustaqbalka oo lagu magacaabo Tom Meagher. Kadibna gabadhani markay jaamacadda ka baxday waxay shaqo ka heshay mid ka mid a tiifiyada ugu waaweyn dalka Ireland oo ah tiifiga lagu magacaabo RTE. Intay shaqadaas ku jirtay ayayna isguursadeen ninkeedii Tom sannadkii 2008-dii. Intaa kadibna waxay go'aansadeen inay kusoo laabtaan dalka Austraaliya. Waxyaabaha ku riixay Jill iyo Tom inay usoo guuraan Austraaliyana waxaa ka mid ahaa sannadkii 2008-dii waxaa ka dhacay sixir barar iyo kor u kac dhaqaale gudaha dalka ay ku noolaayeen ee Ireland. Marka ay usoo guureen dalka Austraaliyana, noloshoodu Jill iyo Tom waxay ahayd mid iska degan oo iska wanaagsan. Shaqadii koowaad ee ay ka heshay dalka Austraaliyana waxay ahayd inay ka shaqaysay idaacad ka caana waddankaas oo lagu magacaabo ABC. Maalintii taariikhdu ahayd 21-dii bishii Sebtembar ee sannadkii 2012-kii, micnaha 3 sano kadib marka ay Jill usoo guurtay dalka Austraaliya, maalintaas waxay joogtay sidii caadadeeda ahayd shaqadeedii. Maalinta bartankeediina waxay usoo dirtay ninkeedii Tom fariin, fariintaasoo ay ku leedahay inay maanta raaci doonto asxaabteeda marka ay dhammeeyaan ay ka baxaan shaqada, oo ay aadi doonaan mid ka mid a hudheelada laga cunteeyo si ay uga soo casheeyaan habeenkaas. Iyadoo u soo bandhigtay ninkeeda inuu raaco uu la soo casheeyo, laakiin Tom wuxuu ahaa isagu mid wax kale ka shaqeeya, wuxuuna go'aansaday inuu xaaskiisa iska daayo ha raacda asxaabteeda, isaguna aanuu raacin ee uu iska joogo guriga. Laakiin Tom muu ogeen waxa dhici doona habeenkaas. Sidii qorshaheedu uu ahaana, Jill waxay la baxday asxaabteedii shaqadii kadib, waxayna aadeen baar ka caana magaalada Brunswick oo lagu magacaabo The Brunswick Green Bar. Markii ay halkaas ka soo cabbeen Jill iyo asxaabteedii cabbitaanna, waxay go'aansadeen inay aadaan meel kale si ay jawiga ugu soo beddeshaan. Meeshaas kale ay tageenna waxay u jirtay guriga ay Jill degan tahay 10 daqiiqo oo luga. Gurigeedana waxaa ku sugayay ninkeedii Tom oo uu sugayay inay xaaskiisii soo laabato. 12-kii habeennimo markii saacaddu ay ahaydna, marka ay meeshii ka soo baxeen waxay qabteen kamarooyinkii. Jill oo diiday kadib markii mid ka mid a asxaabteedii shaqadu uu soo bandhigay inuu ku qaado gaadhi oo uu geeyo gurigeeda. Maadaama ay Jill ahayd mid gurigeedu uu meesha ka ag dhowaana, waxay ku tiri waad mahadsan tahay, waan tegi karaa keligay oo waxaan ku tegi karaa lug.
Waddadaas iyo meeshaasna si fiican ay u kala taqaanay Jill, oo marar badan ay martay laga soo bilaabo marka ay u soo guurtay dalka Australia. Habeenkaasina wuu dhammaaday. Subaxii dambe oo ahayd maalintii taariikhdu ahayd 22-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 2012-kii, subaxii hore markii uu soo toosay Jill ninkeedii Tom, wuxuu ku kalsoomay in Jill aanay guriga joogin. Micnaha Jill xalay ma iman oo may soo hooyan guriga. Wuxuuna bilaabay inuu waco telefoonkeedii marar badan, laakiin cid ka qabatay telefoonkeedii may jirin. Gabadhanna waxay ahayd mid haddii ay damacdo inay meel aado, mid fariin u soo dirta ninkeeda oo u sheegta. Micnaha haddiiba ay damacday Jill inay xalay la dhaxdo oo ay la joogto asxaabteedii, waxay u soo qori lahayd ninkeeda fariin ay ugu sheegaysa inay sidaas samaynayso. Laakiin maalintaas muu helin ninkeedii Tom wax fariina iyo wicitaana midna. Wuxuuna ka soo baxay gurigii isagoo wareersan, wuxuuna go'aansaday inuu ka raadiyo xaaskiisii meel u dhow guriga. Wuxuu isiri laga yaabaa inay meel ku dhacday ama ay miyir daboolantay iyadoo jidka ku soo jirta. Tomna wuxuu ka raadiyey xaaskiisii xaafaddii ay degganaayeen iyo xitaa xaafadihii la jaarka ahaaba, laakiin muu helin wax raad oo ay leedahay Jill. Wakhtigaasuu raadinayna wuxuu ahaa subaxii hore ee maalintaas. Intaa kadibna Tom wuxuu wacay uu la xidhiidhay ciidankii, isagoo wargeliyey waayitaanka xaaskiisa. Saacad kasta oo socotana warwarka iyo cabsidii waxay ahayd mid ku sii badanaysa. Ciidankiina si degdeg ay u soo baxeen, waxayna ka raadiyeen gabadhii meelihii ka ag dhowaa guriga. Waxaana laga helay muuqaalka aan halka hore ku soo aragnay kamarooyinka, muuqaalka ay diidaysay saaxiibkeed inuu kusii qaado gaadhiga. Tomna wuxuu la wada hadlay dhammaan asxaabteedii ay is-yaqaaneen Jill, xitaa asxaabteedii shaqada ay isla socdeen habeenkii uu la hadlay. Laakiin dhammaantood asxaabteedii waxay ku jawaabeen waxaa noogu wardambaysay Jill iyadoo lugaysay oo naga tagtay oo ku soo laabatay gurigeeda. Waxayna sheegeen inay wanaagsanayd oo caafimaadkeeda iyo caqligeeduba ay u dhammaystirnaayeen marka ay ka tagtay iyaga. Ciidankiina baadhitaankoodii way sii ballaadhiyeen, waxayna la xidhiidheen bangi kaadhka ay sidatay Jill shirkaddii iska lahayd. Sidoo kalena waxay la xidhiidheen shirkaddii wicitaanada ay kaadhkeeda isticmaalaysay Jill. Waxayna u baadhayeen ciidanku waxyaabahan. Waxay rabeen inay eegaan in akoonkeeda laga saaray wax lacaga ilaa xalay, iyo telefoonka inay dabagalaan meesha uu yaallo iyo meesha uu aaday ilaa xalay. Waxayna ahayd fikrad wanaagsan tallaabadan ay ciidanku qaadeen. Markii la baadhay bangi akoonkeediina waxaa la ogaaday in bangigeedu uu caadi yahay oo aanay ka dhicin wax lacag la bixida ilaa xalay. Laakiin markii telefoonkeedii la baadhay, waxaa la ogaaday in telefoonkeedu uu meel fog aaday habeenkaas oo ka fog gurigeeda. Jill ninkeedii wuxuu ku sugnaa xaalad aad u adag, sababtoo ah isaga ayay ku wajahanayeen eedeymuhu oo isaga ayay ka shakisanaayeen shacabku iyo weliba qaraabadii iyo ehelkii xaaskiisa Jill. Sababtoo ah dadka isaga farta ku fiiqay waxay lahaayeen dhacdooyinka noocan oo kalea in gabadh xaasa oo ninkeeda la noole ay hal mar qarsoonto oo la waayo meel ay qabatay. Inta badan waxaa ka dambeeya dhacdooyinka noocaasa ninkeeda. Arrinkana waa arrin macquula dabcan, waxaana jira dhacdooyin badan oo cidda ka dambaysay qofka in la waayo ama la dilo ay ahayd cidda ugu dhoweyd qofkaas. Xitaa ciidanka ayaa ka shakiyey Tom, sababtoo ah ciidankii waxay isdhaheen ma jiro qof hal mar un la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Haddii la afduubtay gabadhanna waxay socotay waddada oo waa la arki lahaa marka la afduubanayo, iyaduna waxay isku dayi lahayd inay iska caabiso ama ay qayliso. Laakiin in qof hal mar la waayo inta badan waxaa ka dambeeya qof ka ag dhow oo wax badan ka og qofkaas. Sidaa darteed ayay ciidanka iyo dadkii kale ee la socday kiiskanba ay uga shakisanaayeen Tom inuu yahay midka ka dambeeya waayitaanka xaaskiisa. Intaa kadibna waxaa yimi guriga ay gabadhan la waayey deganeyd koox gaara oo ciidan ah oo ah ciidanka baadha DNA-ga iyo caddaymaha. Meel kastana waa laga baadhay gurigii. Laakiin dhab ahaantii qaabka ay ahaayeen dareemaha Tom iyo hadalkiisuba, marka uu ka hadlayo tiifiyada wuxuu ahaa mid xaalad adag ku sugan oon hadli karinba.
Devastating, but yeah, just trying to push on as much as possible.
What's keeping you going?
Just hope somebody saw something, or she just walked through the door.
Bal ila sawiro xaaladda adag ee ninkani uu galay.
Wuxuu waayey oo qarsoontay xaaskiisii. Intaana waxa u sii dheer isaga ayaa dusha looga tuuray dembiga waayitaanka xaaskiisa. Dhab ahaantii waa mowqif aad u adag marka dhinac laga eego. Ciidankiina waxay dhinac walba ka baadheen waddadii ay Jill soo martay, bal inay helaan wuxuun caddayn oo gabadhaas lagu daba raaco. Sidaan halka hore idinku soo sheegayna, ciidanku waxay ogaadeen in telefoonka Jill uu ka fogaaday habeenkaas masaafo dheer gurigeeda, wuxuuna ka soo dhaqaaqay telefoonku meesha ay Jill asxaabteeda la joogtay, wuxuuna istaagay meel u dhow guriga ay Jill deganayd. Kadibna wuxuu dhaqaaqay telefoonku masaafo gaadhaysa meelahaas 55 kilomitir, wuxuuna gaadhay magaalo yar oo lagu magacaabo Gisborne, halkaase uuna ku go'ay xidhiidhkii telefoonkaasi oo lagu damiyey. Maalintii Isniinta ee ku jirtay usbuucii ku xigay usbuucii la waayey gabadha, qof ayaa la soo xidhiidhay ciidankii oo u sheegay inuu helay boorso gacmeed oo gudaheeda ku jira ID card. ID cardkaasna ay ku yaalaan magaca Jill iyo sawirkeedu iyo xog kale oo ku saabsan yada. Ciidankiina waxay tageen meeshaas laga helay boorsada, kadibna waxay u yeedheen ninkeedii Tom si uu bal u eego alaabta boorsadan la helay gudaheeda ku jirta, una xaqiijiya inay boorsadani tahay boorsadii xaaskiisa iyo in kale. Tomna wuxuu xaqiijiyey ciidankii in boorsadan la helay ay dhab ahaantii tahay boorsadii Jill. Intaa kadibna ciidankii waxay bilaabeen inay baadhitaano cusub ku sameeyaan goobtii laga helay boorsada, waxaana laga helay meeshii sigaar iyo qalin ay Jill iska lahayd oo ay ku dhegsanayd loogada idaacaddii ay ka shaqaynaysay. Markana waxay dhaheen dembi baadhayaashii waxaa laga yaabaa in kiiskani uu yahay kiis afduub, sababtoo ah waxaa ku jira meesha waxyaabaha lagu yaqaano afduubka. Marka afduub dhacayana way dhacdaa sidan oo kale, in boorsadii qofkii la afduubanaya ay dhacdo oo alaabtiisa ay daadato, sababtoo ah waxay ku jiraan labadan qofba, afduubtaa iyo qofka la afduubanayaaba xaalad naxdina, wayna isdagaalayaan oo way isjiidjiidayaan. Ciidankiina waxay baadheen sidee boorsadan ay ku soo gaadhay meeshan, laakiin nin iskale dukaan dharka lagu iibiyo oo meeshaas ka ag dhowaa ayaa u yimi ciidankii oo u sheegay inuu isagu helay boorsadan oo uu ka helay meel albaabka dukaankiisa u dhow, oo uu ogaaday sidoo kale gabadhan la weysan yahay. Markii uu baadhay waxa boorsadan gudaheeda ku jira ee uu ogaaday inay iska leedahay gabadhaas la weysan yahayna, ninka dukaanka iska lahaa wuu naxay, wuxuuna soo qaaday boorsadii, wuxuuna soo dhigay uu ku soo tuuray meeshan laga helay, isagoo isla yaan lagaaga shakiyin adiga gabadhan la waayey oo aan dembiga dusha lagaa saarin. Dukaan kale oo lagu gado maryaha dumarka ayaa wuxuu ahaa mid la ogaaday in telefoonkii Jill uu hortiisa dukaankan maray. Ninkii dukaanka iska lahaana wuxuu u dhiibay ciidankii muuqaalo uu ka helay kamarooyinkii ku yaalay dukaankaas, sababtoo ah wuxuu dareemay in Jill ay hormartay dukaankiisa iyadoo nin la socota. Muuqaalada ay kamarooyinkaasi duubeenna waxaa ku caddaa in Jill ay la hadlaysay ninkaas ay la socotay, ninkaasina uu ahaa mid qasbaya gabadha oo waxaa laga dareemayay inuu ku qasbayo waxaanay rabin. Ciidankiina waxay yidhaahdeen ninkaas muuqaalka gabadha kala soo muuqda ee xidhnaa funaanada buluugga, qofkaas weeye qofka ugu weyn ee kiiska looga shakisan yahay. Laakiin si fiican wejigiisa looma arkayn ninkaas, waxaana ku adkayd ciidankii inay helaan hawiyadiisa iyo qofka uu yahay. Waxayna ku faafiyeen muuqaalkaas warbaahinta iyo meel kasta, iyagoo ka dalbaday dadkii in ciddii aqoonsata ninkaas ay la soo xidhiidho oo ay soo wargeliso. Laakiin nasiib darra cid aqoonsatay may jirin ninkaas laga arkay kamaradaha. Intaa kadibna ciidankii waxay ogaadeen arrin beddelay gebi ahaanba meeshii kiiskani u socday markii hore. Waxayna tageen ciidankii meeshii telefoonkii gabadha lagu damiyey ee xidhiidhkiisu uu ku go'ay. Waxayna ka heleen isla wakhtigaas telefoonka la damiyey iyo isla meeshaas lagu damiyey baabuur meesha maraya. Baabuurkaasna waxaa iska lahaa nin Australiyaan oo lagu magacaabo Adrian Bailey. Ninka lagu magacaabo Adrian Bailey da'diisu waxay ahayd 41 sano jir marka ay dhacaysay qisadani. Wuxuuna ahaa mid kaga caana ciidanka dhexdooda sumcad xumo aad u weyn, sababtoo ah markii da'diisu ahayd 18 jir wuxuu kufsaday gabadhay walaashii saaxiibba ahaayeen oo da'deedu ahayd 16 jir. Sanadkii ku xigay sanadkaasna wuxuu isku dayay inuu dilo gabadh waddada maraysay. Sababta dhacdadan darteedna waa la soo xidhay ninkan, laakiin muu qaadan oo laguma xukumin xukun weyn, sababtoo ah uu ka badbaaday in lagu qaado kiiska isku day dil, waana la iska sii daayay ninkan. Markii la soo daayayna haddana mar kale ayuu gabadh kale ku xadgudbay.
Markana sidoo kale waa la soo xidhay, waxaana lagu riday muddo 5 sannadood oo xabsiya. Xukunkanna wuxuu ahaa mid aad uga cadhaysiiyey dadka Australiyaanka, waxayna lahaayeen dadku waa in la xidha ninkan xabsi daayin ama muddo dheer, sababtoo ah waxay u arkayeen ninkani nin halis ku ah bulshada. Sannad walba wuxuu gelayaa dembi cusub, dembiyadiisaasina waxay u badnaayeen qaar uu u geysanayo dumarka. Shantaa sano ee xabsiga ay lagu xukumayna wuxuu qaatay 3 sano oo keliya, waana la iska soo daayey. Laakiin sannadkii 2000 wuxuu sameeyey ninkani dembiyo dhowra oo isku xigxigay. Inta badan dembiyada uu gelayayna waxay xidhiir la lahaayeen dumarka, sida inuu dumarka dhaco ama uu ku xadgudbo. Sannadkaas 2000-na waa la soo xidhay, waxaana lagu xukumay 11 sano oo xabsiya. Laakiin ninkani kumuu jirin xabsiga muddo 11 sannadooda, sababtaa wuxuu galay borogaraam waxbarasho oo la siiyo maxaabiista. Ciddii si fiican u dhigata borogaraamkaas ee imtixaanka ku baastana laga sii daynaya xabsiga. Borogaraamkaas ee una galay wuuna ku baasay imtixaankii, sidaa darteedna wuxuu awooday inuu ka soo baxo xabsigii ka hor intaanay dhammaan muddadii xukunkiisu. Arrinkanna sidoo kale wuxuu ka cadhaysiiyey dhammaan dadkii wax u sheeganaya ee uu wax u geystay ninkani. Laakiin waa xeerka Austraaliya in qofka imtixaankaas ku guulaysta ee borogaraamkaas qaata la sii daayo. Sababahaas dartoodna markii ay ciidankii arkeen baabuurka ninkaas lagu magacaabo Bailey oo meesha maray, isla waqtigaas la damiyey telefoonkii Jill, ciidankii waxay go'aansadeen inay ninkaas diiradda saaraan. Sidoo kalena waxay isku xidheen ninkan iyo ninkii laga arkay kamarooyinkii ee la garan waayey qofka uu ahaa, ahaana qofkii ugu dambeeyey ee gabadhaas arka ama la hadla. Maalintii taariikhdu ahayd 27-kii bishii Sebtembar, oo ahayd meelaha 5 maalmood kadib waayitaankii Jill, waxaa la soo qabtay ninkii lagu magacaabayay Adrian Bailey. Waraysigii ugu horeeyay ee dambi baadhayaashu ay la yeesheen Baileyna wuxuu ahaa mid aanu waxba qiran, wuxuuna iska dhigay mid u naxay gabadhan la waayey, isagoo yidhi waan ka xumahay waxa gabadhaas ku dhacay, wuu igu dhici karay waxaasoo kale aniga iyo qoyskaygaba. Wuxuuna yidhi diyaar baan u ahay inaan idinka caawiyo oo aan garab ka geysta baadhitaankeeda. Ciidankiina markay waraysigii ka qaadeen ninkan, waxay u direen gurigiisii koox dhan oo baadhitaan gurigiisa ku samaysa, waxaana laga helay gurigiisa dhexdiisii simikaadh. Simikaadhkaasna waxay iska lahayd Jill oo wuxuu ahaa simikaadhkii telefoonkeeda. Ciidankiina waxay wejiga kaga dhufteen caddayntan weyn ee gurigiisa ay ka heleen. Intaa kadibna wuxuu bilaabay Adrian inuu beddelo qaab hadalkiisii, wuxuuna u qirtay ciidankii inuu isaga ahaa ninkii kamarooyinka laga arkay ee xidhnaa funaanadda buluugga. Ciidankiina waxay kusii badiyeen cadaadiskii iyo waraysigii ilaa ugu dambeyn uu qirtay dembiga weyn ee uu sameeyey. Wuxuu yidhi habeenkaas markii aan Jill ku arkay iyadoo waddada maraysa, waxaan isku dayay bilowgii inaan u soo dhowaado gabadhaas, sababtaa wuu ka helay, wayna diiday gabadhii markii koowaad. Kadibna wuxuu isku dayay mar labaad iyo mar saddexaad ilaa ay Jill cadhootay oo ay gacanta ku dhufatay. Markana wuu cadhooday Adrian, wuuna isxakamayn kari waayey. Kadibna wuu ciijiyey gabadhii ilaa ay ka dhimatay. Markii uu qirtay dembigan uu galayna wuxuu galay xaalad warwara, wuxuuna ku yidhi ciidankii haddii wakhtigu uu soo noqon lahaa maan sameeyeen oo kumaan kaceen waxan oo kale, laakiin wixii dhacay way dhaceen mana soo laabanayaan. Waxaana la weydiiyey gabadhii haddaad dishay meydkeedii mee. Dhab ahaantiina Adrian wuu iloobayba meeshii uu ku aasay gabadhii meydkeedii. Gabadhii uu aasay wuuna iska iloobay meeshii uu ku aasay, kadibna wuxuu iska raacday uu iska sii watay noloshiisii caadiga ahayd. Markii la geeyey oo loo qaaday meeshii habeenkaas uu ku sameeyey falkana, wuxuu ku yidhi ciidankii hadda ayaan xasuustay meesha aan meydka ku aasay, wuuna geeyey oo wuu tusay meeshii uu ku aasay. Meeshanna waxay ahaydba meel u dhow waddada. Markana canaantii oo dhan waxaa dusha looga tuuray garsoorka iyo cadaaladda waddanka Austraaliya, sababtoo ah iyaga weeye kuwa cafiye ee soo daayay Bailey, iyadoo haddana uu geysanayay markasta dembiyo waaweyn. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay ninkan xabsi daa'in, ilaa iminkana wuxuu ku jiraa xabsiga uu ku qaadanayaa xabsigiisa. Taasina waxay ahayd qisadeena maanta daawadayaal. Hal wax oo muhiim ah ayaan kala baxaynaa sidoo kale qisadan, oo ah in haddii ay habeenkii tahay dumarka la raaco oo aan la sii dayn iyagoo keligooda. Ilaahay baana mahadlayna siiyey nimcada Islaamka.
Sababaha noocan oo kale ah ee qisadan aan kaga soo sheekaynayna waa sababaha uu Ilaahay u sheegay in dumarka uu maxramkoodu raaco haddii ay safrayaan ama ay meel aadayaan, sababtoo ah dumarku waa hilib bisil, waxaana markasta beegsada oo isku dayaya inay waxyeelaan ragga qaar oo bahalla. Dhanka commentigana igula wadaag daawada aragtidaada ku wajahan qisadan. Intaasi uuna ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.